Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa xogta ku saabsan khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha haatan talada haya Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, kaasoo la sheegay in uu markaasi faragelin uu ku hayo siyaasadda xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ay garab istaagayso Puntland, islamarkaana ay ku garab siinayso dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish. Eedaha dowladda federaalka Soomaaliya loo jeedinayo iyo sidoo kale xogta ku saabsan baaqa dowladda haatan ay dirtay ee garab istaagga ah ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Intayna gudagelen, waxaan kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysadna soo booqatay, in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkaana like aad saarto si dad badan uu u gaaro. Aynu ku bilowne. Somaliland ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey isa soo tarayay wararka sheegaya in xisbiga Kulmiye uu weli faraha kula jiro arrimaha siyaasadda ee markaasi haatan xukuumadda cusub ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ay ku maamulayso Somaliland. Waxaana wararku ay sheegayaan in xisbiga Kulmiye uu isku dayayo in uu saameyn ballaaran ku yeesho madaxtooyada, islamarkaana aysan lugta kala bixin howlaha maamul ee markaasi Somaliland. Waxaana wararku ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, in xildhiba in markaasi askartii ilaalinaysa ee laga qaaday, inkastoo xukuumadda Ciro ay markaasi beenisay wararka sheegaya in ciidamo markaasi laga qaaday, balse wararku waxay sheegayaan in Muuse Biixi uu haysto ciidamo aada u tiro badan oo markaasi ka badan intii loogu talagalay in ay sugaan ammaankiisa, isagoona u sababeeyey in ay jiraan cadow fara badan oo ku raad jooga oo gudaha iyo dibaddaba le, sidaasi darteedna aysan macquul ahayn in markaasi ciidamada haatan uu haysto laga kala dhimo. Inkastoo xukuumadda ay warkaasi beenisay oo aysan jirin wax ciidana oo Muuse Biixi laga qaaday, ayaa wararka waxay sheegayaan in xisbiga Kulmiye uu diyaarinayo qorshe markaasi isu soo baxyo waaweyn oo markaasi gelgeli doona guud ahaan magaalada Hargeysa, lagu qabto afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee Cigaal. Xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrintaasi u aragta wax aan markaasi wanaagsanayn iyo sidoo kale in dana gaara laga leeyahay isu soo baxyo markaasi aan markaasi muhiim ahayn waqti xaadirkan in lagu mashquuliyo dadka. Haddaba xukuumadda ayaa waxa ay markaasi diyaarinaysaa sidii looga hortegi lahaa in banaanbaxyo waaweyn ee markaasi oo lagu soo dhoweynayo madaxweynihii hore ee Somaliland la qabto, waxayna xukuumadda u aragtaa in soo dhoweynta ay tahay wax siyaasadaysan, islamarkaana shakhsi aan waxdana markaasi ugu maqnayn qaranka soo laabashadiisa in isu soo bax intaa leeg oo weliba dhowaan uu baxay in la isugu soo baxo waxay u aragtaa xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro arrin aan markaasi waafaqsanayn shuruucda, islamarkaana aan laga ogolaan doonin wax isu soo baxa oo markaasi lagu soo dhoweynayo madaxweynihii hore ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro iraahde ee Muuse Biixi Cabdi. Haddaba khilaafaadka iyo sidoo kale in labada xisbiba ay isriixriixaan ma ahan markaasi wax cusub, balse waxaa markaasi arrimaha haatan taagan ee ugu culus ayay markaasi ka mid tahay arrimaha ciidanka oo markaasi Muuse Biixi lagu eedeynayo in uu markaasi sameeyey wax baalmarsan sharciga, islamarkaana ciidamo dheeraada uu ku haysto gudaha Somaliland, taasina ay markaasi caqabad ku noqonaysa xukuumadda oo loo baahan yahay in uu la sinaado madaxweynayaashii isaga ka horreeyey. Haddaan oga gudubno Somaliland intaas, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa haatan ee markaasi ay ku dhawaaqday in ay taageero la garab istaagayso Puntland oo dagaal adag kula jirta kooxda Daacish, kaasoo ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Golaha xukuumadda ee federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey ciidamada ee Puntland, kuwaas oo guulo waaweyn ka gaaray, jab xoogganna gaarsiiyey kooxda Daacish ee markaasi ku sugnaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Golaha ayaa go'aamiyey in hay-adaha dowladda ay mid walba qaadato doorkeeda waxtarka ee kaga aadan garab istaagga ciidamada iyo shacabka Puntland ee dagaalka kula jira Daacish. Ciidamada Puntland ayaa guulo wax ku oola ka gaaray dagaalka ay kula jiraan Daacish, waxayna Puntland la wareegeen dhul markaasi buuraley ah oo horey kooxda ay markaasi saldhigyo waaweyn ugu lahaayeen. Hadalkan ka soo yeeray xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli uusan wax xiriir ah ee kala dhexayn dowladda federaalk Soomaaliya ee Puntland, lamana ogaa sida Puntland ay u aqbali doonto taageerada ay markaasi u fidinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilli maanta mar sii horreysay dowladda federaalk lagu eedeeyey in ay markaasi xayirtay diyaarad dhaawacyo ka qaadi lahayd magaalada Boosaaso, waxaana lagu eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya in iska badaa in ay taageerto dagaalka ka dhanka ah Daacish ee Puntland ay ku jirtee in ay caqabad ku noqotay dhaawacyadii caafimaadka loogu qaadi lahaa dalka dibaddiisa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaasi haatan la kulmaysa dhaleecayn xooggan oo uga imaanaysa siyaasiyiinta, waxgaradka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka, maadaama lagu eedeeyey inay ka gaabisay doorkeedii ku aadanaa dagaalka Puntland ay kula jirto ee Daacish, waxaana haatan ay u muuqanaysaa mid markaasi ka jawaabaysa baaqii iyo sidoo kale hadalkii dadweynaha. Haatan waxaa markaasi wasaaradaha dowladda federaalk ee markaasi xukuumadda lagu amray in wasaarad walba ay qaadato doorkeeda kaga aadan dagaalka Puntland ay kula jirto Daacish, ayna markaasi ka qayb qaataan. Weli waxaa socda howlgallo markaasi ee lagu baacsanayo kooxda Daacish, kuwaasoo ka socda buraha Calmiskaad oo ay wadaan ciidamada difaaca ee Puntland, waxaana guud ahaan shacabka Puntland ay sameeyeen isu soo baxyo ay ku taageerayaan ciidamada markaasi wada howlgalka, waxaana jira khasaare xoogan oo markaasi dhinacyada soo kala gaaray. Haatan howlgallada waxaa markaasi ay ka socdaan aagga Tog Jacayl oo markaasi deegaanada ku teedsan weli ciidamada ay isku sii fidinayaan.
Waxaana xusid mudan in xildhibaanada Puntland ku matala dowladda federaalk Soomaaliya in doorkoodii ay ka gaabiyeen, islamarkaana aan laga hayn taageeradii looga baahnaa in ay la garab istaagaan ciidanka iyo sidoo kale stateka ay markaasi matalaan. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya muxuu noqon doonaa doorka ay ka qaadan karta dagaalka Puntland ay Daacish kula jirto? Mase is leedahay Puntland way aqbali doontaa go'aanka dowladda federaalk Soomaaliya haatan ay qaadatay ee ka dhanka ah inay taageerayso howlgalka lagu baacsanayo kooxda Daacish? Fadlan qaybta faallada noogu reeb fikirkaaga.